Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xarunta hay-adda ku qaabilay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isku-duwaha howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Kulanka labada dhinac waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha abaareed ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa gurmadka loo fidinayo dadka nugul ee ay saameeyeen abaaraha. Kulanka kadib, labada dhinac ayaa qabtay shir jaraa'id oo wadajir ah, kaas oo ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee abaaraha dalka iyo dadaalada socdo ee lagu taageerayo dadka ay saameeyeen. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in loo baahan yahay midnimo iyo wadajir si looga gudbo xaaladda abaareed ee dalka, isagoo xusay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee wajahayo xaaladaha bini'aadanimo. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la helo dhaqaale si loo xoojiyo howlaha gurmadka bini'aadanimada, isagoo xusay in qaabkii gargaarka caalamiga ah loo bixin jiray oo isbedelay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinaca deeqbixiyaasha. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa uga mahadceliyey James Swan booqashadiisa, isagoo xusay in abaaraha ay ku sii fidayaan gobollo badan oo dalka ah, islamarkaana wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada inay door muhiim ah ay ka qaataan gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha.